Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in saaki halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed. Sidoo kale wararka ayaana waxa ay sheegayaan in xiisadani u dhexeyso ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in labadani ciidan ee ka wada tirsan maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo ay isku hor fadhiyaan gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoona halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqay ciidan. Waxaa lasoo werinayaa xaaladda halkaasi in ay u muuqato mid kacsan, maadaama halkaasi ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan. Inta badan shacabkii ku noolaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa kal hore isaga qaxay kadib markii ay soo wajahday cabsi dagaal. Si kastaba ha ahaatee, xiisadani ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii dambe xaaladda halkaasi ay ahayd mid degan, kadib dagaalo ka dhacay halkaasi, kuwaasi oo dhaliyey khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo soo gaaray shacabka ku dhaqnaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefannada kale 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.